Madaxweynihii baa idiin soo socda oo dalka oo dhan mari doona, wuu idiin iman doonaa. Wax badan oo sacabka ah iyo wax badan oo mashxaradda ah dabcan isagaad la sugaysaan. Codka Gabileeyaa iskale, codka Gabileeyaa iskale, waa codka weeye. Miyaan codka lagu kala badinayn? Macaydaa lagu kala badinayaa iyo xumaanta? Iyaga shan koobo caydaynu siinaynaa, shan koobo cayda ee Kulmiye masalan ahaan jiray ama qof kasta oo xisbi kala gala soo dhaweeye. Ceeb maaha, qofku xisbiguu doonuu geli karaa. Isma ceebsanayno, isma caayno, qofku waa xor. Laakiin codka yaa leh? Codka yaa leh? Gebile yaa leh? Gebile yaa leh? Gabiley, gobolka cagaaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Gabiley wuu asaxay, wuu hirgelay biidni Illaahi tacaala. Gobolka Gabiley ha noolaado, gobolka Gabiley ha noolaado, gobolka Gabiley ha noolaado. Wuu noolaanayaa, cirkuu gaadhayaa, cid hor istaagi kartaa ma jirta, cadowgiisuna wuu jabayaa. Gobolka Gabiley ha noolaado. Walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Xilli adag baynu joognaa. Marka koowaad, wafdiga aadka u badan ee fursad u waayay inay hadlaan iyo qaybaha badan ee bulshada ee gobolka ee iyaguna fursad u waayay inay hadlaan, dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, weynaynu soo dhawaynaynaa. Halkan maanta hoggaankii xisbiga Kulmiye oo lix xubnooda, qof kama maqnaa, lixdii xubnoodee hoggaanka xisbiguba way dhan yihiin. Waxa dheer hoggaankii garabka haweenka Zaara oo ku toddoba ah, waxaa ku sideeda Axmed Faahiye oo xubin golaha dhexaa. Waxaa jooga wasiiradii dalka in badan oo ka mid ah, wasiirkii beeraha, wasiirkii macdintiiyo tamarta Koore, isagoo hoggaanka xisbigu ka mid yahay, wasiirka biyuhu waa ka mid. Waxaa fadhiya wasiiro badan oo in badan ishu aanay ku dhacay, wasiir ku-xigeenka Yurub. Waxaa jooga wasiirkii arrimaha bulshada, saaxiibkay Cali Xoolxool, wasiir ku-xigeenno, suldaankii guud, madax badan badan oo kala hadhin, wasiiradii hore ee aadka u badan, abtigay Cabdiweli, abtigay Cismaan Xasan Mire, xildhibaanadii gobolka ka soo jeeday oo gobolka uu halgamay, ictiraafkiisana qayb way ka qaatay, welina gobolka u halgamaya. Xildhibaanadii gobolka intoodii badan way fadhiyaan, dhammaantood waa salaamay. Walaalayaal, ma koobi karo, ma koobi karo dhammaanba. Masaajida waa hoggaanka xisbiga, waana murashaxa madaxweyne ku-xigeen. Sacabka si gaar ah loogu tumo murashaxa madaxweyne ku-xigeen, saaxiibkay Maxamuud Sacad Saajin, waa murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Si weyn ha loo salaamo, si weyn ha loo soo dhameeyo, ha loo soo dhameeyo. Waa wasiirka ganacsiga, waxaanu ka mid yahay hoggaanka xisbiga, hoggaanka xisbiguu ka mid yahay, waana wasiirkii ganacsiga, waana murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigeenna Kulmiye. Insha Allah way guulaysan doonaan, isaga iyo murashaxuba way guulaysan doonaan insha Allah. Soo sidaa ma aha? Murashaxeenna madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxeenna madaxweyne ku-xigeen mudane Maxamuud Siciid Maxamuud Sacad Saajin, labaduba way guulaysan doonaan, soo maaha? Ilaahay idamkii, soo maaha? Insha Allah, soo maaha? Waynu u ducaynaynaa, soo maaha? Dee ha, inagu dadka markaynu doonayna inay soo baxaan ducaynu raacinaa, cay ma raacina. Inagu cay wax kuma doono. Maxaynu wax ku doonaa? Duco iyo hadal wanaagsan, soo maaha? Dee ducadaasaa Ilaahay noo aqbalaa, miyaanay ahayn? Walaalayaal, hadal badan odhan maayo, waayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Saajin iyo guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha walaalkeen Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed baa hadalka soo xigi doona oo iga dambayn doona. Anigu laba saddex qodob baan doonaya inaan idhaahdo. Kow, gobolka Gabiley oo hirgelaya, inaan gobolnimadiisa Ilaahay i barino. Waanu hirgelay, xukuumadda way ka soo dhammaatay. Maxamed Kaahin abaal buu ku leeyahay, xildhibaanada gobolku abaal bay ku leeyihiin, cid waloo ka shaqaysatay, ka shaqaysay, madaxda dhaqanka oo ugu horeeya Suldaan Ismaaciil, doorkii loo baahnaa bay ka qaateen. Dhammaanba gobolka looma kala hadhin. Ciddase lugta jiidaysa ee doonaysa diidan waynu garanaynaa, soo maaha? Gobolka Gabiley cidda la dagaalamaysa diidan ma garanaynaa mise ma garanayno? Nin raggii wuu garanaya, nacasta loo sheegi maayo. Gobolka Gabiley meel bay ugu qoran tahay waxa ay xaqa u leeyihiin. Cidda lugta haysee diidan way noo suntan tahay, ma tahay mise maaha? Hadday diidaanna sanduuquu ku ansixi doonaa gobolkani, indhahoodoo shan ah ayuu gobolkani ansixi doonaa. Waynaynu arki doonaa, siyaasad baynaynu ku hirgelinaynaa biidni Illahi tacala. Waxaynu se leenahay Wanaag ku hirgeliya, xumaan iyo intaynaan isla gaadhin wanaag ku hirgeliya. Golaha uu hor yaallo ee koorumka buuxinla ee ka baxsanaya, waxaanu leenahay xaq buu gobolkan u leeyahay, xaqa uu leeyahay fuliya baynu leenahay. Ma tahay sidaa mise maaha, walaalayaal? Taasi waa gobolka Gabiley, waa xaqu leeyahay, waa xuquuq leeyahay oo la duudsiyayo oo aynaan aqbalayn. Taa intaasaan ku dhaafi. Gobolka Gabiley ha hirgala biidni illahi tacala. Dhanka kale, walaalayaal, xilli doorasho ayaa inagu soo dhowo, xilli doorasho ayaa inagu soo dhowo, xilli kaambeyn baa inagu soo dhowo. Maanta Gabiley way ismuujisay, laakiin maanta oo keliya ma aha. Weligeedba Gabiley mayna ismuujin jirin, ma maanta oo keliya? Quraanjoy ku quus qaado weeye, quraanjoy ku quus qaado. Dhanka kalena wuxuu ahaa masalkii Carbeed: miskuhu khitaamuhu misk, khitaamuhu misk. Waxaanu soo marray, walaalayaal, dalka oo dhan. Waxaanu ka bilownay Oodweyne. Waad ogeydeen maayirkii Oodweyne iyo maayir ku-xigeenkii waxay soo galeen halkee? Xisbiga Kulmiye. Waxaanu ku xijisiinay Caynabo, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii iyo xubno kaleba waxay soo galeen xisbiga Kulmiye. Waxaanu ku xijisiinay Burco, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii waxay soo galeen Kulmiye. Ma tahay saa mise maaha? Waxaanu tagnay Ceerigaabo, waxaanu tagnay Gar Adag, meel walba waana laga soo dhowey. Waxaanu nimid Sheekh, waxaanu nimid Berbera, dhulkaa gariiray. Waxaanu joognay shalay Boorama. Waad ogtiin waxa dhacay, soo maaha? Boorama waxa ka dhacay soo ma ogidin? Dhulgariirka ka dhacay iyo sida loo soo dhoweeyey iyo say isku muujiyeen gobolka Awdal, sow ma ogidin? Gabileyna maxaad umalayn weeye? Gabileyna waa miskul khitaamo. Waxaanu ugu dambaysiinay iyada de waa halkii hee, waa hooyadii Kulmiye weeyi. Miyaanaysa ahayn hooyadii Kulmiye? Miyaan ahayn halkii Kulmiye laga aasaasay? Maanay ahayn? Waa ha ood ayaan ilaabin Balligubadle iyo Sallaxley iyo Samawanaag. Ma ilaabi karo? Miyaan ilaabi karaa Balligubadle, Sallaxley iyo Samawanaag oo meel walba dad ay soo gelayeen xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka midii? Walaalayaal, ma soo koobi kara guud ahaan dalka sidii xisbiga Kulmiye looga soo dhoweeyey, waana kalsoonida ay shacbigu ku qabaan xisbigooda dalka maanta taladiisa haya ee laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta aynu marna 2024-kii talada dalka haya. Waxaa horumar dalka ka muuqda waxaa hirgeliyey xisbiga Kulmiye. Ma tahay saamise maaha? Waa aye xisbiga kale ee horumarka dalka ka dhacay sheegan karaya een xisbiga Kulmiye ahayn? 2010-kii markii xisbiga Kulmiye talada la wareegay, dayn baa lagu lahaa dalka. Maantana mashaariicda dalka ka hirgashay 14-kaa sano waad ogtihiin, soo maaha? Yaa sheegan kara guushaa Kulmiye Kulmiye ahayn? Guushaa Kulmiye xisbiga kale sheegan kara waa kee? Walaaladayada aanu tartamaynay, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, waa walaaladaya. Hadda la socda, walaaladeen wey, laakiin tartan walaalnimo baa inaga dhexeeya, soo maaha? Laakiin de guusha Kulmiye rag ka midii inay sheegtaan miyay tahay? Miyaan guusha dowladda Kulmiye 10-kii dhalatay ilaa maanta jirtaa aanay waxaa kala dambeeyey iyadu qaban? Walaalayaal, maantana guushii ugu weyneyd ee dalkani uu muddo 34 sano ah, 33 sano ka soo bilow 2091-kii markaynu la soo noqonay, walaal gobonimo, walaalayaal, gobonimadeena 91-kii ilaa maanta aynu marna 2024-kii, 33 sano, wixii aynu raadinaynay ee ugu qiimaha badnaa muxuu ahaa? Ictiraaf dawliya, soo ma ahayn? Kulmiyaa keenaya, ma tahay mise ma aha? Waayo xisbiga kale keenaya ictiraafkaa? Cidda u badheedhay ee ka badheedhay ee maanta dabka u gashay ee hirgelinaysa ee lagula dagaalamaya waayo? Kulmiye, soo maaha? Ilaahay idamkii guushaasina way hirgelaysaa, way hirgelaysaa. Walaalayaal, wax badan baan odhan lahaa oo ka sheekeyn lahaa taariikhda Kulmiye, oo ka sheekeyn lahaa taariikhda Gabiley, oo ka sheekeyn lahaa Kulmiye Gabiley, oo ka sheekeyn lahaa Gabiley iyo Kulmiye, laakiin waktigaan ii saamaxayn. Waxa inoo ballanaa horta madaxweynuhu imanaya, saa guddoomiye ku-xigeenka labaad saaxiibkii Axmed Cabdi Dheere uu sheegay, Axmed Cabdi Xuseen. Madaxweynihii baa idiin soo socda oo dalka oo dhan mari doona, wuu idiin iman doonaa. Wax badan oo sacabka ah iyo wax badan oo mashxaradda dabcan isagaad la sugaysaan, laakiin waxogay dee Saajin iyo Maxamed Kaahina siiya, soo maaha? Haa, sacabka badidiisa iyagaa lehe. Saajin baan ku soo dhaweyn doonaa. Walaalayaal, waxa weeye codka, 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 codka. Horta codka Gabileeyaa iskale, codka Gabileeyaa iskale. Walaaladeenna axsaabta kala gala ee Kulmiye masalan ahaan jiray ama qof kasta oo xisbi kala gala, Soo dhaweeye, ceeb maaha, qofku xisbigii doonuu geli karaa. Isma ceebsanayno, isma caayno, qofku waa xor, laakiin codka yaa leh? Codka yaa leh? Gebile yaa leh? Gebile yaa leh? Gebile waa Kulmiye. Ilaahay baa le, Gebile waa Kulmiye. Min ahayn cid wal oo kalaba Gabiley laynagulama tartami karo, laynagulama tartami karo. Ma tahay saa mise maaha? Hadda uma diidayna tartanka, laakiin inaynu ka badinaynaynu sheegayna, soo maa? Gabiley oo keliya kagama badinayne, dalka oo dhan baynu kaga badinaynaa. Boora baynu kaga badinaynaa, oo Maroodijeex baynu kaga badinaynaa, oo Burcaynu kaga badinaynaa, oo Ceerigaa baynu kaga badinaynaa. Idinkaa arki doona baydile, oo dalka oo dhan ma wada sheegi karo, laakiin waxa lagu kala badinaya waa maxay? Waa codka weeye. Miyaan codka lagu kala badinayn? Macaydaa lagu kala badinayaa iyo xumaanta? Iyaga 5 koobo caydaynu siinaynaa, 5 koobo cayda.